Wiilkaas salamaa meesha lasoo fariisay. Marka dhibaatada waxay keenaysaa marka ciidamada dul fadhiya oo mushaarka lagu siiyo dowladdu gacanta ku hayso. Sababta labada maamul ee madaxooda u dhaqdhaqaaqayana waxay koosgaraynaysa in ciidamo dhaqaaqayana waxay koosgaraynaysa in ciidamo ka amar qaata dowladda dhexe aysan joogin. Waxay xaq u leeyihiin ay sheeganayaan, wax mucaaradi karaan, waxna diidi karaan. Dastuurkana ku qoran tahay in wax lama mucaaradi karo, waxna dee wixii siyaasad la isku hayana lagu kala bedelaan karo, dee xaq loo leeyahay, systemka xaq loogu leeyahay. Qolayna marka waqooyi bari ama Khaatumo, warnimayo xaq baa u leeyihiin haddaad dowladda raacaysaan oo maayid u noqonaysaan iyo haddaad mucaaradaysaan, labadaba xaq baa u leedihiin. Cid inay diidana haddii Axmedoobe iyo Dani ay dowladda la heshiiyaanna, micnaheedu maaha maamulkiina la burburinaya ama laga soo horjeedaa, micnaheedu maaha. Soomaalida waxaa ku biyo meel good bay isku yimaadaanoo dee doorasha la aadaya, doorashada soo dhowo. Markasta niyadda koley waa qoladii siyaasi waa garanaysaa meesha ugu dambaysa waa in la heshiiyaa weeye. Waxaan loo kala tanaasulo, madaxweynuna wax ka tanaasulo, qolada mucaaradkana wax ka tanaasulaan. Hadda see ku socotana waa sidii markii koowaad madaxweynuhu wuxuu ka tanaasulay in doorasho madaxweyne lagu qabanayo dimuqraadiya inay soo dhamaatay, halkaa ku dhamaatay. Hal meel buu meel yar buu gadaal u dhigtay, wuxuu yidhi baarlamaanka in lagu soo doortaa. Baarlamaankuna arrinteeda intaa ka ogahay, iyadana waa soo dhamaatay. Qabaa'ilkii wax soo dooranaya, jendhadii baana la aadi doonaa insha Allah. Waana ka baxay.
Ardayda cadow.
Inaad taas Waa
Sida Axmed, sida Sida.
No. No, horta indha caddo taas waa isla garanay. Okay, doorashadii waa laga heshiiyey. Maamulka waqooyi waa maamul kamid ah dowladda federaalka Soomaaliya. Hataa Xasan Sheekh hadduu ka laabto, maamulka waa dhammaystiran yahay, cid u baahan yahay ma leh. Inaad fiiri, waxa laga hadlaya waa xildhibaanada dowladda federaalka la isku hayo, aqalka hoose, aqalka sare. Marka kooxihiinan Siciid Cabdullaahi Deni u neekiya ee dhaha xildhibaanada waxaa laga soo xulayaa Puntland, de maamul ja already la aqoonsaday xildhibaanadiisi ay ka imaaneen waqooyi bari, sababa u dhahdaan marka maxay tahay maamulka xildhibaanada ee Puntland bay ka mid tahay loo joojin maayo, waxaa laga soo xulayaa Puntland, maxay tahay marka sababta? Su'aasha iga jawaab, indha caddo, inaad
Inaad maamulka aad sheegaysid ragga ka baxay hadda dowladda federaalka ka tegaya oo Puntland ka bixi jira, soo nima Dhulbahantaa maaha?
De kuwa Puntland baa soo xushay, laakiin waxaan ka hadlaynaa maamulka waqooyi bari.
May soo nima Dhulbahantaa maaha? Puntland wax kama hadlaynay.
Haye.
Nima Dhulbahantaa soo maaha?
Ha.
Hadda haddii waqooyi bari laga doortay, haddii Puntland awal laga dooran jiray, dee reer baa dooranaya, annaga nama qusaysa dee, shaqadeeda maaha.
Okay, dee taas ku adkaysa marka, laakiin dee afaarahan iyo waxyaalahan aad dadka dee
Taas ku adkaysta maxaa hadda reer baa xaqiraysa reerku iyaga hadda nimanka Puntland laga doortay waa tima cadday qowdhan iyo wey waa aragtay matalaadii maanta ku leeyahay waqooyi bari.
War dee shalay Puntland baa laga soo dartay, laakiin maanta waqooyi bari baa laga soo dooranaya.
Maanta waa aragtay waxay ku leeyihiin. Marka haddii laga dooranayo maanta waqooyi bari, haddii laga dooranayo, de awalba reer bay ahaayeen deegaankoodana. Maanta haddii laga doorto dowladda federaalka u tagaana, dee reerkooda u tageen. Awalba shalay reerkooda u tageen, annaga nooma tegin, annaga ma jirteen baana la yidhaahdaa.
Dee bes, dee intaas ku ekaada marka, laakiin afaarahan laakiin dee Afaarahan ee waxyaalahan ah waxaa laga dooranaya Puntland, Siciidina waa soo xulay, Siciidina wuxuu soo xulay ma jirtin adeer.
Annaga nama qusaysa marka midaas shaqadeeda maaha.
Xildhibaanada baran
Inaanu Siciid wax kama hadlaynba, waxaanu ka hadlaynay doorashanu ka hadlaynay.
xildhibaanada gobolka
Laakiin haddaad xildhibaanada kusoo dartaba, xildhibaanada reer baa leh, ismaa soo doorta. Hadday Laascaana ka dooranayaan iyo hadday Muqdisho ku dooranayaan, iyaga u taalla. Awalba iyaga guriga ku dooran jiray oo keeni jiray, meeshay geenayaan iyaga u taalla.
Dee bes.
Annaga shaqadeeda maaha.
Okay, waa shaqada diyan ahayn, taas aad baan usoo dhaweyn, aad baa ku salaama jiro garaad, aad baan ku salaamaya.
Nin horta meesha waxa la isku haya waa xildhibaanada Xasan Sheekh Maxamuud. Waxna horta waqooyi bari dee meel uguma qoro, meel umana hayo. Dowladda federaalkuna waxay asaxa ku duugtay waqooyi bari maamul la yiraahdo oo kumeel gaar ahaa SSC-dii Khaatumo, haddana Maaqriyo SSC Khaatumo oo laysku daray waqooyi bari la soo baxay, ma system iyo nidaam yeesho, madaxweyne ku-xigeen samaystay. Halkaana xildhibaanadooda dowladda federaalka ilaa beesha Madhibaan lagu soo xili doono Laascanood weeye. Horta dhibaatada taagan, Xasan Sheekh Maxamuud intuu baxo ma dhahayo Puntland ha lagu soo doorto, waayo Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu dagaal kula jiraa oo in badan kula soo jiray ninka la yidhahdo Deni ee Xasan. Marka Xasan isagoo sharciguba u banaynayn maamul intuu yidhaahdo ha lagu soo doorto maamul kale oo dhisan xildhibaanadoodii, dee u malay maayo taas sharciga meesha ka keenayo iyo dastuur meesha kaga qoran tahay. Sida kalena Xasan Sheekh Maxamuud mana aaminayo Deni, marnaba lagama yaabo inuu aamino. Marka kolley waa sida uu sheegay in dhacde dastuurkii iyo wuxuu qoray Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladda federaalka khuseeyey qaarba siba u dhigayaan, laakiin maamulkanu waa maamul wuxuu halka taagan oo waqooyi bari la yiraahdo, waa system iyo nidaam leh, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen leh, ma garatay? Xildhibaanadoodana Sool iyo Sanaagna iyo degmada meesha la yiraahdo Caynaba Cayn lagu soo dooranayo Laascanood iyo muhiimadda iyo labada xubnood ee
Sool iyo Sanaag horta Sanaag xildhibaanada kasoo baxaya iyaga mura kuma jiraan dee isimadii. Horta niyow dadka waxaa iskaga khaldan. Aqalka sare maamul ahaan baa lagu soo saaray, dee maamulkaa soo doorta, laakiin golaha xildhibaanada aqalka hoose ismaa keena. Hadda gobolka Sanaag oo kale labada isin oo dee xildhibaanada kasoo baxa leh shanta xildhibaan, nina waa garaadka, waa ninka dubeyska, nina waa ninka Cumarka iyo suldaanka ah. Labada meesha taagan yahay waa art labadaas xildhibaanada kasoo baxaan.
Boqorku ma boqor Burhaan miyaa xildhibaano soo xidha?
Boqor Burhaan ma xildhibaanada soo xilada xagee kasoo baxaan?
Maya, Boqor Burhaan ma xildhibaano u soo xidhaa? Boqorka guud ee Majeerteen ma xildhibaano u soo xidhaa?
Waa xildhibaano noocaya?
Xildhibaanada federaalka aadaya miyuu soo xidhaa?
Xubin buu ku leeyahay, reer ahaan buu xubin ugu leeyahay.
Sawkii Danay Sawkii Danay qoranaya iyo la tegay la aaday.
May de waxa waxa la saxiix horta saxiixa lagu qaataa saxiixa koowaad baan ka hadlay.
Meesha ismo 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 Caaqilaa saxeexa. Caaqilada waqooyi beri wax ka dhisay Warsangeli baa soo saxeexaya iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Caaqilaa soo gudbiyo isika ugu dambeeya saxiixana. Isika ugu dambeeya saxiixana Waxa weeye fahan, isika ugu dambeeya oo saxiixa Warsangeli ama caaqilha soo xuro, ninka ugu dambeeya saxiixa Cumar waa ninka la yiraahdo waa suldaanka, nimanka dubayskana garaadkaa saxiixa. Labadaa nin xubinta keliya oo ka bixi karta oo la dhihi karo waqooyi bari uu kasoo bixi karaa waa xubinta aqalka sare oo Warsangeli. Ha, waa dhihi karaa anigu xubintaas waa kasoo bixi kartaa Laascaano ogida maamul bay kasoo baxdaa, kuma soo baxdo qabiil iyo waxaas. Laakiin shanta xubnood oo kale waxay kusoo bixi karaan waa ismadaas meesha mariyaan walow ay noqon karto sidii
Beeldaaje, Beeldaaje, inaad fiiri xildhibaanadii Puntland, fiiri xildhibaanadii Puntland iyo kuwa maamulka waqooyi bari magaraad guud iyo boqor guud baa soo xulay saas weydiinaya.
inaad sugtay Si kale waa u dhigi karnaa. Inaad Inaad horta mood galo. Si kale waa u dhigi karnaa haddii laisku qaqabsado muran timaado, sidii shalay xildhibaanadii Maraxan oo laga soo doortay Gedo meesha mareen oo kalena inay wadada martana waa dhici kartaa oo dee meelo kale lagu doorto. Laakiin sida saxda labada isin bay xildhibaanadaas kasoo bixi karaan. Xubinta aqalka sare anigu uu Warsangeli anigu muran ma gelin, haddii meesha dowladda hadda joogta u aqoonsan tahay halkaas kasoo bixi kartaa. Laakiin xildhibaanada kale waxay kasoo bixi karaan labada isin saxiixooda. Haddii muran yimaadana saan sheegay dee waa dhici kartaa inay marto meeshii qoladii Mareexaan oo sagaalka xildhibaan oo Mareexaan oo Gedo wadada maray inay mari karto, Jubbalandna lagu dooran, Muqdishona lagu dooran oo Farmaajona isagoo meesha jooga laga gacan maroojiyey. Markii dambena meesha marayna adogeedina xataa codkooda meel kale aaday nimanka lasoo doortay. Marka taas waa suurtagal, laakiin sida sax taas waa suurtagal, laakiin sida sax taas waa suurtagal, laakiin sida sax laga doorta awalba marar Jubbaland bay aadi jirtay, mar Sanaag ba laga doonan jiray, halba meel bay aadi jirtay. Laakiin shanta xildhibaan oo kale iyagoo muran badan baa kolley tegi doona. Laakiin sideedda xildhibaan oo Dhulbahante iyagu waa geedka go-an wey, iyagoo Laascaana kasoo bixi doonaa saan malaynayo.
Waan salaamay. May maqashaan?
War waa kaa qadnay, siidaa soo dhowow inaada.
Haa, garad waa ku salaamay. Niyow.
Jiro gorgor soo qabo gorgor.
Inaad kuraastan la xulay horta sidoodaba anigu ma arkabo macno weyn. Kuwii hore oo la doortay oo la boobay ma waxbay bedeleen? Awalba maaragtay hadduu xataa Siciid Cabdullaahi Deni soo xulay kuwii hore, Xamar markay tegey waa lagu iyaga ka codeeyey oo maaragtay Xasan Sheekh iyo kuwo kala raacay oo maaragtay mucaaradkii kale u codeeyey. Xildhibaanada beeluhu ama ha soo doortaan ama maamulka ha keenaan, laakiin Xamar markay yimaadaan ayay bahashu isbedeshaa. Nimanka siyaasiyiinta kambeynkooda iyo ololahooda iyo lacagtooda iyo maaragtay waxaasay kala raacayaan. Laakiin anigu maba aaminsaniba in wakti lagu dhumiyo Yaa soo dooranaya, yaa keenaya, yaa wax macnaaba ma samaynayaanba. Ila raggii aad soo dooratay xagga markay tagaan hadday doonaan way isbedelayaan. Maxaa faa'iidaa marka? Ilaahuma dhammaantood soo Deni soo xulo, ilaahumay dhammaantood mucaaradku soo xulaan. Waxay rabaan ha noqdaan.
Marka Matalaada laga hadlayaa, laga hadli maayo cidda dooranayaan meesha ay doonaan.
Maya, dee sababta maaragtay.
Matalaada ciddii soo dooratay ay matalayaan, hadhow meesha doonaan bay aadi karaan, waa fasax.
Qabtay hadda.
Moogtahay, laakiin waxaan ka hadlaynaa waa matalaada.
Hadda fiiri, waxaa la leeyahay dee matalaada awalba reer bay ku yimaadeen, soo maaha? Marka waxay leeyihiin nimanka siyaasiyiinta ee waxay isleeyihiin, moogtahay, madaxweyne Deni wuxuu soo xulayaa rag saaxiibadiisa buu keenayaa meesha oo Dhulbahantaa oo xag oo maaragtay uu ku xisaabtamaya, laakiin kuwii hore uu ku xisaabtamay oo Tima Cadde iyo Qowdhan iyo xaggee mareen? Soo ismay bedeleen markay xagga tageen?
War
Marka inaad aragtay wax faa'iidaa mar xag
Waqooyi Bari inaad wixii hore waa tahay inaad, laakiin maamulka Waqooyi Bari xildhibaanadiisa laga hadlaya inaad meesha laga soo dooranayo taas kaada.
Dee Waqooyi Bari inaad dee Waqooyi Bari dee maamul goboleedka horta saddex xubin baa usoo korortay, soo maa? Maamul goboleedku saddex xubin buu leeyahay oo xagga federaalka ah, miyaysan ahayn? Dee waxaan gobollada loo xisaabiya gobollada loo xisaabiya Gobollada Soomaaliya 18-kii gobol xagga aqalka sare, 18-kii gobol ee Soomaaliya saddex saddex xubnood bay leeyihiin gobolkiiba.
Senatar bay leeyihiin iyo xildhibaanada aqalka hoose loo siman yahay.
Awalna dee gobolka Sool saddex buu heli jiray, Sanaagna saddex buu heli jiray. Kuwa aqalka hoosena dee beelaha soo xulo oo wax shaqaaba kuma leh maamul goboleedku, wax shaqaa haba yaraatee kuma leh. Isimada iyo garaadada soo xulaya. Marka kuwa laga hadlayo soomaha kuwa federaalka ee aqalka sare waxa laga warramayo, kuwa golaha shacabka ila maamul goboleed wax shaqaa uu ku leeyahay ma leh. Ku socdo.
Kormeerow, waxaan ka hadlaynaa waa aqalka sare. Dadku ma fahamsana isteedku wuxuu shaqo ku leeyahay horta waa aqalka sare. Hadda maanta hadda la yirahdo Waqooyi Bari baa hadii la yirahdo laba xubnood buu ku yeelan karaaba hadda sida qoran, laakiin isteedada waa laba isteed marka laga reebo Puntland iyo Somaliland oo 11 le, inta kale sideed sideed bay leeyihiin. Senatarka deegaanada hadda Waqooyi Bari kasoo jeeda ugu weyna oo Tima Caddana waa ninka intuu media soo fariistay yidhi daarooda waxaan ka rabnaa inaad noo celisaan xubno, isagoo dastuuriyan ugu leh dowladda federaalka ah, maadaama meesha system dowliya oo maamul goboleed uu ka dhashay, xaqna u leeyihiin sidii maamulada kale u heleen inay u helaan. Laakiin mowji meel ay koley ay ka dhinac martay, waana ninkii dee ku-xigeenka weliba aqalka sare ahaa. Nimankaas xaq waxay u leeyihiin inay sideed halkaa ka helaan, laakiin sidii hore oo hartiga ama systemka hore haddii maamul ahaan loo xisaabiyo laba xulamaad bay leeyihiin. Dhulbaantana xabad buu lahaa, Warsagelina mid buu lahaa, weliba warwareegto marna Jubbaland ka soo baxda marna Tanaa ka soo baxaysay. Waa inta an weye inta la isku haystay. Haddii noqoto dhinaca xildhibaanada aqalka hoose, haddii noqoto xildhibaanada Warsangeli, ragga soo xula oo saxiixooda leh dee meesha fadhiyaan waa la yaqaanaa iyo mabda ay aaminsan yihiin iyo halkay fadhiyaan. Halkaasna wadadaas shanta xildhibaan halkaas marayaan. Xubinta aqalka sare oo weliba anigu aan sii ogsoonayayba in nin loo ballan qaaday oo la yidhahdo Ascaana lagaa dooranaya iyo Timcad oo xubinta kale kusoo laabanaya, labada xubnood baa halkaa taagan oo aamoodi weliba maamulka hadda meesha ka dhisan inuusan weliba ku dagaalaminba war doorasha soo dhowaa, waxay xaq iyaga wana helaa sideedii helaa ay maamulada Hirshabelle haysato oo Galmudug haysato oo Jubbaland haysato oo Koonfur Galbeed haysato, marka laga reebo Somaliland oo 11 haysata iyo Puntland oo 11 haysata. Aan moodidba weliba inay ka gaabinayaan oo gaabis tiro badan uu jiro.
Laakiin beeltaaje hal mid baan kaa saxaya.
Laakiin sideedii aaway? Laakiin anu taasaa la yaabanaaba sideedii.
No, may, hal mid baan ka saxaya inaad fiiri.
Waa midda ka gaabis tiro badan baa jira isa weli ku Hadda waxaa la rabaa inay gorgortanka ku galaan, inay ku gorgortamaan oo raadsadaan waxay xaq u leeyihiin oo dowladda dhexe xaq u leeyihiin Oo sideed
Somaliland inaad fiiri. Somaliland saddex baa Somaliland Okay. Okay, aan kaa soco marka. Nin horta Somalilandna saddex baa laga soo qaadaya, sideed bay yeelanaysaa. Puntlandna saddex baa laga soo qaadaya, waa lix soo maaha, iyo laba extra ah. Gobolka Banaadirna waa maamul goboleed suga weye isaguna sidiisaba waa aragtay gudoomiyaha duq magaalada, waa aragtay shirarkan uga qayb galo, waa maamul dhammaystiran weye. Labada maamul horta waa laisku tuuray, horta waa laisku tuuray yeelanayaan.
Indhacadde.
Maamulka Waqooyi Barina.
Indhacadde. Indhacadde wuxuu naga dhigayaa moogtahay, Indhacadde wuxuu ka dhigayaa inay sidaa
Maamulka
Indhacdo wuxuu ka dhigayaa inay sidaa mogtahay. Indhacdo wuxuu ka dhigayaa inay sidaa ah.
Sideed bay yeelanaysaa.
11 bay leedahay.
Waxba ku helay.
Laa ilaaha ila Allah.
No. Inaad Puntland sideed bay yeelanaysaa, Somalilandna sideed.
Nin baa ku hadlaya.
Wallahi hal saac baa ku dhegeysanaya. 11 bay leedahay. 11 xagee ka leedahay?
Iyo labo Inaad labo iyo Labo maamulka.
11 kale.
Dastuuriyan baan u helay, dastuuriyan wax ku doona dee.
War dastuuriyan kumaad helin marka hore.
Wanaa dastuuriin.
Waxaad ku heshay waa gobolladayda.
May inda su'aal i weydiin adeer, Galmudug maxay ku heshay iyadoo maamul iyo gobol ah heshay? Maxay ku heshay? Kama jawaabi karto.
Weydii.
Dastuur bay ku heshay marka.
Ina maamul loo aqoonsan ku heshay dee, maamul baa lagu helaayo maamul.
Dee kana maamul baa loo aqoonsan, way helaysaa sideedeeda helaysaa marka.
Waxbaa isku khaldaysaan niyow, waxa isku khaldaysaan waxa weeye waxbaa lasoo jaraya. Horta wax lasoo jaray iyo waxaas meesha kama shaqeyso.
No. Waniyo Somalilandna sideed bay yeelanaysaa, Puntlandna sideed, maamulka waqooyi barna sideed.
Inaad ardamuud
Inaad fiiri, maamuladu maamul walba inuu sideed sanatar yeeshaa weye, waa sida xaqaa weye. Hadda hadaa caawa ku weydiiyo Galmudug oo maamul hal gobol iyo bar ah maxay ku yeelatay sideed, ma garanaysa inaadeer. Maamulka waqooyi bari oo laba gobol iyo bar ahna waa u diidan tahay, kama jawaabi kartid. Marka inaadeer maamul walba oo soo kordha sideed sanatar buu leeyahay. Gobolka Banaadir sideed bay yeelanaysaa, maamulka waqooyi barina sideed buu yeelanaya, waa intaasba. Laakiin se u kala qaadan annagu nama khusayso.
Hadeer musharaxiintan horta ninkan Xasan Sheikh waxa uu digiya dam leeyahay waxa weeye waa aduu muddo kororsi hal sana, waayo doorashadii qof iyo codkaadi waa socon weyday. Xamar baa bari ololayaa, Puntland iyo Jubbaland waa diidan yihiin. Marka waxa uu ordayaa waxa weeye waa muddo kororsiga ninka. Marka taa marka laga waxaabaa dee anigoo Dhulbahantaa.
Dhubaantee tahay marka dhubaantis ma saarna ilaa qayb mucaarada jirtay maamulka waqooyi bari qaybtee ka mid
Inaad Dhulbahanta waa mid mana qaybsamo, laakiin anigu waxaan ahay nin Dhulbahanta.
No, inaad maamulka waqooyi bari waa beelo badan, Dhubaante, Fiqishini, Madhibaan.
Adigu maxaa doonay? Adigu maxaa rabtaa?
Cid walbaa degtee.
Annagu haddeer Hawiya ma Hawiya adigu tahay?
Maya, Xamar Xamar dhinaca ololeysa waa xaggee?
Anigu Hawiye miyi.
Adiga afkii mulaxa ku hadlaysaa.
De maaha, wallahi way ololeysaa oo de Masjid Cali Guduud.
Maya. Xaggee?
Wareere, Dhulbaanto mucaarada iyo mujaartaan muxaafada is helay oo midna dowladdii taageeraya.
Maya, waxaan rabnaa inaan ogaano meeshuu leeyahay way ololeysaa Dalmar, inuu noo sheego xaggee ololeysa Dalmar.
Inaad waxaa ololayaa, waad ogtahay Xamar Al-Shabaab.